Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan isla baran doonaa qeyb ka mid ah Adobe Illustrator trickskiisii. Cashar ahaan waa usoo qaadanay, laakiin ardayda qaar xoogoo inay ka hoos baxsan tahay macquula. Mar qaar waxaa macquula mar alle markaad Illustrator soo kacsatid ama aad soo run garaysid fariintan inay ka hor imaado. Fariintan maxay kuu sheegaysaa? Fariintan waxay kuu sheegaysaa faylal qaar inay maqan yihiin ama modified, macnaha positionkoodii laga bedelo, or modified in link panel, linkiga ay yaaleen in laga bedelay ama inay maqan yihiin faylal qaar. Marka marabtaa uu ku leeyahay inaad update ku samaysid. Yes haddaad dhahdid, maxaa kusoo baxaayo? Macnaha replace, in hadda sawirkii ama wixii markaa maqnaa inaad dib u bedeshid. Ciladan maxay tahay marka? Tani cilad maaha. Waxay imaadaa mar alla markii hadda sawirka aad linki ahaan usoo gelisid. Sida caadigana waan wada ognahay oo markii Illustrator sawir lasoo gelinayo, oo hadeertaan round rectangle aan soo doorto, Illustrator markii hadda sawir lasoo gelinayo shape qaabab kala duwanaa loo soo geliyaa. Inta ugu badan waxaa lagu soo geliyaa place linked. Place linked, draw inside aa la tegi doonaa. Kadib waxaa la dooran doonaa file place aa la dhihi doonaa. File place, sawirka meesha uu ku yaalo ku geyn doonaa. Kadib sawirkan camal aan soo gashan doonaa oo sidaan inta usoo gelino. Mar alla markaa sidaan usoo gelino, automatic sawirka linki ahaan uu ku joogaa. Ogow, positionna kaama haysto, sizena kaama haysto, size ama cabir hadda ma kaa haysto. Marka waxaa ku qasban tahay mar alla markaa sidaan ku keentid, draw normal iska dheh horta, riijimahan iyo waxna ha ka baxaano. Kadib embed aad leedahay. Embed sababtaad u leeyaysa wax kale maaha, sawirka inuu meesha ku nagaado markaa rabtid, haddii aad qof u dirtid ama maxaa la dhihi jiray adiga laftirkaaga haddii aad rabtid dib inaad u isticmaashid, ama sawirkan meesha uu ku yaala haddaad ka tirtid xataa dib waa usoo kicin kartaa. Maadaama sawirka hadda meeshaan linki ahaan uu joogo, waa ujeedaa linked file, linki ahaan uu joogaa. Marka waxaad dhihi doontaa embed. Embed haddaadan dhihin, sawirkan haddii aad positionkiisii ka rartid ama aad ka tirtid, waa lagu weydiin doonaa. Tusaaloo kale kan aan iska tirno horta, si kan inala weydiin ama in kale aan u ogaano. Haddeertaan embed ma dhihin oo sawirkii waa delete garayn doonaa. Fiiri, sawirkaas waa delete gareey. Marla markaa imaado haddee inta camal haddaan galo ama inta haddaan tago ama minimize haddaan dhaho, soo run garey is dhaho, automatic waxaa la weydiin doonaa "Some files are missing", faylal qaaraa maqan. Faylalka maqan muxuu yahay? Linkigan waa wax maqan, macnaha imageka waa wax maqan, ilan positionkiisaa laga raray. Muxuu dhihi doonaa haddana mar kale haddii xataa yes aan dhaho? Macnaha "Could not find", ma hayno macnaha ama ma soo helin waayo, the link file, fileka linkigiisii weli lama haayo. Marka ignore haddaan dhaho, sawirkii wuu isbedeli doonaa oo in shucaac iyo jajab uu galo isku bedeli doonaa. Marka si aysan taa u dhicin, waxaa samaysaa Control Z aan dhahno. Waxaad isticmaashaa, okay, yes aan dhihi doonaa, embed isticmaal. Embed haddaan isticmaalo, xitaa haddaan tiro ama haddii aan qof kale u diro, embed haddaan dhaho, xitaa haddaan tiro oo sawirka dhan iska delete gareeyo, ima weydiin doono "Could not find" iyo or modified iyo waxbaa maqan iyo midna ima dhihi doono. Waa ka minimize haddaan dhaho, xitaa haddaan close gareeyo, waxba ima soo weydiin doono, sababtaa positionkan wuu yaalaa oo waa laisku hubaa weli sawirka isagoo qualitygiisii leh, positionkii aan dhignay wuu yaalaa. Intaa waa ila fahantay. Marka mar walbo embedka xasuusno, embedka xasuusno. Ama waxaa kaloo samayn kartaa qaab kale ah. Qaabkan kale markii qof u diraysid oo kale waayo. Tusaale oo kale design aan sameynay. Designka Illustratorka sida Photoshopka camal maaha. Fontiyada wuu ku weydiinaa, wuxuu kaloo ku weydiinaa sawirada ku weydiinaa. Marka sawir iyo waxaasaan soo gashanay oo linki ahaan aan usoo gelinay. Okay, kan oo kale inoo soo qabo, inta keen, sidaasaa ku keennay. Mar alle markaan save gareynayna, waxaan save gareyn doonaa as a package. Kan packageka kama mid ahaan doono, sababtoo ah embed waaye. Sawirka mar walba constant waaye, kaas joogto waaye. Kan waa waxa linkiga ah. Marka isaga embedka hadhow markii save gareynayna, fiiri, Times New Roman oo kale ma rabni, far kale aan ka dhigan doonaa oo noo gaar ah, Mistralkan oo kale. Farta designkeena ku samaysan tahay Mistralkan waaye. Mid kale aan ku dari karaa oo kale haddaan rabo, oo waxaan ka dhigi karaa far kale, tan oo kale, labadan far oo kale. Hadhow marka aan save garaynaya, save caadi aan dhihi doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa package. Packagekan hadda active maaha. Horta save aan dhahno, magacaan u bixin doonaa oo waxaan leenahay tricks. Okay, intaa save aan dhahnay. Kadib packageka hadda active uu noqon doonaa, sababtoo ah packageka wuxuu active noqonaa marka aad file ahaan u save garaysid kadib.
Okay, haddeertaa maxaa ujeedaa? Weli savingkiiyuu wadaa. Waa kaa 86. Markuu dhammeeyo kadib waaye. Waa ka haddeertaan active waaye. Marka package aan dhahno, automatic wuxuu usuubin doonaa folder wuu sameyn doonaa. Folder nameka waa kana, magaciisii waa kaa. Okay, package aan dhihi doonaa. Folderka muxuu sameyn doonaa marka? Wuxuu koobiyen doonaa copy links, linkiyada dhan wuu koobiyen doonaa. Copy fonts, fontiyadan wuu koobiyen doonaa. Copy report, xitaa haddii warbixin ay kugu qoran tahay wuu koobiyen doonaa. Linkiska uu koobiyeynaya maxaa waaye marka? Collected linked in separate files iyo relink links kulli wuu koobiyen doonaa. Packageka haddaan dhahno, fiiri. Isla sidoo kale fursaddan annagoo uga faa'iidaysanayna, marar qaar waxaa laga yaabaa isla fariintan oo kale inuu kusoo bandhigo. Fariintan sideen ku xalin karaa marka? Waa kuu sheegi doonaa, iisug. Marka hal martanaan soo fiirin doonaa inna loo save gareeyay ama in kale. Intaan tagi doona, maxaa ujeedaa haddeertaan? Fiiriya, trick folderana loogu bixiyey, automatic asagaa magacaas qaatay. Markaan sii furno, waa kana fileka anaga aan kasii jirnay, fileka keligiisii waa kana. Laakiin inta maxaa oo jeedaa? Reportana la soo raaciyey. Reportka muxuu yahay? Warbixinta dhammaystiran oo designkeena uu ku dhisan yahay. Annaga maa dhisnay? Maya. Saaloo kale fiiri, magaca documentiga waxa waaye trick tricks.ai waaye. Color modeka CMYK waaye. Color profileka waa kina. Points waaye, cabirkii, wixii kulli, wixii warbixin. Marar qaar waxaa laga yaabaa template markaa soo degsan jirtay warbixinadan oo kale inaad arki jirtay, laakiin isma dhihi jirin adigana waa samayn kartaa. Qaabkan le loo soo save gareeyay. Okay, fonts daan galna, maxaan ku arki doonaa? Fontiyaan ku arki doonaa. Fontiyadan automatic qofka markaan u diro packagekan wuxuu samayn doonaa linkiskana. Halkan sawir besaa linki noo ah hadaayn waa kuu sheegay. Aan furna marka, maxaa ku jiro halkan sawir kan? Sababta loogu soo dari waayo maxaa waaye? Embed waaye, embed, sababtoo ah linki maha asaga. Automatic constant oo meesha u joogaa, mar walba uu joognaana, laakiin wixii linkiya way baxayaan. Si aysan u bixin, packagekana u save garaynaysaa. Qofka saaxiibkaaga ama macalinkaaga ama qofka aragtid inaad wax la wadaagtid, sidaasaad ugu diri kartaa. Hadhow mar alla markuu asaga Illustratorkiisa uu kusoo furto, waxba lama weydiin doono oo waxaa maqan iyo waxbaa saan ah lama dhihi doono. Okay, haddaan okay taabto, automatic la itusi doonaa. Okay, fariinta hadda maxay ahayd marka? Packageka markaan dhahno, fiiri, fara qaar wuxuu kugu qabsan doonaa automatic copyright oo kugu qabsan doonaa. Fontiyo qaar waaye, waa ujeedaa, macnaha fontiyo qaar uu copyright kugu qabsan doonaa. Marka qaar inaa sinaa aragtida macquula. Hadhow si fontiyo qaar hadda way maqan yihiin, wixii lagu dhihin, waxaad tagi kartaa right click inta dhahdid, create outline macnaha. Ama xitaa haddaadan rabin qof kale inuu kaa badbedesho oo kale, oo qofka aad u diraysid inuu badbedesho haddaad ka cabsi qabtid, right click aa lahaa, create outline. Sababta outline-ka micnaheeda lama bedeli karo, wixii shape ay isku bedeleen oo font caadi maaha, shape waaye, wax la bedeli kara malaha. Ungroup waa la dhigi karaa oo groupkaa laga saari karaa mid mid. Qoraal ma aha markan, waa shape, shape waaye. Inaa fahanteen aan rajeynaa insha Allah. Intaasi trickska aan hadda idinkugu soo talagalay qayb ka tahay. Hadda kadib insha Allah waa rajeynaa mar alla markaad Illustrator waxaad ku design gareyn doontid sawiradaada inay embed ka dhigan doontid, sidoo kale qoraaladaadana haddaa package ahaan aad ugu save garaysan doontid. Sababtaa beri kamaale haddaad u baahatid waxyaalahan inaad dib u isticmaashid, way adkaan doontaa inaad u isticmaashid haddii aadan package ka dhiganin ama faylashii fontiyadii. Ilaan computerka mar walba aad dhaqdid, fontiskii kugu jireen iyo wax walba xog kugu jirto way ka baxayaan, si gaara fontiyada, sababtoo ah marar qaar sawirada waxaa laga yaabaa in qaybta D-da iyo meelahaas aad ku save garaysatid, laakiin fontiyada mar walba waxay ku install garaysan yihiin C-day ku install garaysan yihiin. Waa wayin kartaa xilli kasta. Marka si aadan u waynin qaybtanna in aad outline u bedesho kugulama talinayo, sababta waxaa laga yaabaa xataa qaladaad inaad dib ka aragtid, aad u baahan tahay inaad dib u saxdid. Marka mar walba package ahaan u save garay, sababtoo package markaad u save garaynaysid, fontiyadaada, sawiradaada, wax walba aad designkaaga u isticmaashay hadda lagu save garayn doonaa. Marka insha Allah intaa yaraan ugu soo talagalay, wax badan inaa idin tari doonto insha Allah waa rajayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.